السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waanu ah Macalin Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan kasii wadanaynaa casharadeenii advancega ahaa Excelka aan ku baranaynay. Maanta waxaan rabnaa inaan isla qaadano formula fudud oo aad u yar oo laho Control plus Enter. Haddan datadan haystaan, datadeedu aad ayay yar tahay. Lacalla haddaad haysato company haysato ama mataqaanaa supermarket meel aad joogto, datada aad u badan tahay, aad u weyn tahay, sida mataqaanaa totalka loo soo saaro hal mara quantitygan hadda datadan haysto waa maxay? Waa productiga oo alaabta mataqaanaa haysto waa maxay? Mobile baa haystaa, watch baan haystaa, keyboard baan haystaa iyo laptop baan haystaa iyo mouse baan haystaa. Shan xabo ayaan haystaa oo productiya. Quantityga haysta waa ka mobile waxaan haystaa 12 xabo, saacad waxaan haystaa 15, keyboard waxaan haystaa shan xabo, laptop waxaa yeelay sagaal, mouse waxaa yeelay 22 xabo. Quantityga alaabtan haysto mataqaana inta mataqaana xabo aan haysto waaye. Xaggan waa maxay? Waa rateka, alaab kasta qiimaheedi waaye. Waxaan rabaa mataqaana inka quantityga aan ku dhufto rateka, totalka ay soo baxda, aan ogaado alaab kasta qiimaheeda. Laakiin markaa hadda saan isticmaalayo, waxaan rabaa si shortcut inaan barno, laakiin sida caadiga ah, markaa sida caadiga ah normaliga waa saan waaye. Hadda waxaan ku dhufanayaa 12 xabo ayaan haystaa. Maxaa mobile ah? Waxaan ku rabaa inaan ku dhufto, aan ogaado intaqaana total amount lacagta inta tahay. Waxaan ku dhufanayaa 500 ayaa ku dhufanaya, then enter ayaa leeyahay. Laakiin markaa saa isticmaalayo time ayay iga qaadanaysa. Waxaan rabaa hal mara inaad datadaas oo dhan hal mar soo wada baxdo oo hal mara alaab kasta qiimaheedu ii imaato. Oo haddii 12 lagu dhufto $500, waxay noqonaysaa 6000 bay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa hal mar inay soo wada baxdo. Marka waxaa leeyahay laba formula ayaan rabnaa inaan isla aragno. Waxaa leeyahay halkan ayaa ku dhufanaya, waxaa leeyahay equal ayaa leeyahay. Then marka equal dhaho, quantity-ga alaabta mataqaanaa tirada aan haysto ayaan ku dhufanayaa. Marka highlight ayaa soo gelinaya, saana usoo jiidayaa, highlight baa soo gelinaya ilaa mataqaanaa quantity inta xaba haysto oo shantii mataqaanaa productiga alaabta haysta soo gelinaya. Then waxaa leeyahay times ayaa leeyahay, lagu dhufto ayaa leeyahay. Rateka alaabta qiimaheeda ayaa iyadana waxaa soo gelinaya, muxuu ahaa, highlight ayaa soo gelinaya. Marka labada highlight aan soo geliyo oo mataqaanaa quantity-gi iyo rate-kii ayaa waxaa leeyahay Control Enter ayaa leeyahay. Hal mar Control Enter, si automatically ayay usoo baxday. Fiir, waa haddaa xabxabad ayaa ugu dhufto, waxay noqon haddaa ruuxdina xabxabad ugu dhufto, laakiin hadda si automatic ah ayay usoo baxday oo mataqaanaa oo fudud. Marka saas ayaa loo soo saaraa. Si kalena waa baran karnaa oo si kalena waa la fiirin karnaa. Haddaad tas ka saarno, delete. Haddana waxaa kaloo samayn karnaa inaan mataqaanaa muxuu ahaa meesha tagno, equal aan dhahno. Then marka equal dhahno, quantity-ga alaabta aan ku dhufano, then times aan dhahno, then the rate-ka alaabta aan ku dhufano, then enter aan dhahno. Markii alaabta 6000 noo soo baxday, halkaa marka calaamadu isbedesho, halkaa marka calaamadu saas noqoto isbedesho, waxaa la double enter ku dhufanaysaa. Khadka yara culus ah way soo baxday. Marka si boobsis soo baxday. Marka labadaaba waa la sameyn karaa, laakiin tii hore ayaa fududeed oo mataqaan dhaqso ahayd. Haddaan tii hore ku celiyo, shift delete iska dhitan, tii hore haddaan ku celiyo, halkan ayaa tegaya, totalka ayaa tegaya. Totalka raba inaa ogaado, waxaa leeyahay equal wale. Marka equal dhaho, quantity alaabta inta xabo haysta ku dhufanaya, then times ayaa leeyahay ku dhufashada ahayd. Markaas waxaa tegaya rate-ka ayaa tegaya, alaabta qiimaheeda ayaan horta hormaya. Waxaa sameynaya highlight ayaa saaraya. Highlightka marka aan saaro ba waxaan ku dhufanayaa alaabta qiimaheedii. Alaabta qiimaheeda iyadana highlightka ayaa soo saaraya, soo jiidaya. Then waxaa leeyahay Control Enter ayaa leeyahay. Control baad gacanta ku qabanaysa, then enter ayaa leedahay, automatically loo soo baxaya. Markan waa kaas, saas ayaa loo sameeyaa. Waxaa kale oo sameyn karaa hal qiimo ayaa alaabta oo dhan ku dhufan karaa. Hal qiimo ayaa ku dhufan karaa alaabta oo dhan. Oo see sameyn karaa? Sukan iska saare, delete dheh. Waxaan samayn karaa mataqaanaa qiimahan mataqaanaa alaabta quantity-ga ayaa rabaa inaa hal price ku dhufto oo ku dhufto $500 ama $15 ama $9 ama 1500. Alaabta qiimaheeda dhan waxaan rabaa inaa hal price ku dhufto. Waxaa leeyahay equal ayaa leeyahay. Marka equal dhaho, quantity-ga ku dhufanaya alaabta inta ii taala meherada, saana usoo jiidaya. Marka highlightkan geliyo, times ayaa leeyahay. Hal waxaan rabaa product, hal mataqaanaa rate, hal qiimo ayaa rabaa alaabta dhan inaan ku dhufto. Oo waxaa leeyahay alaabtan oo dhan waa isku qiimo ayaa dhihi karaa. Waxaan ku dhufanaya hadda qiimaha ugu yar waa maxay? Waa $3 baa dhihi karaa. $3 macquul ma noqonayso, alaabta lama siin karee. Laakiin waxaa dhihi karaa, adigu waxaan dhihi karaa $500 ayaa dhihi karaa hal qiimo. Lacala mataqaanaa haddaa rabto inaad hal qiimo alaabta dhan ku xisaabiso oo kale, waxaa leeyahay $500 ayaa ku dhufanaya, then enter ayaa leedahay. Alaabta kasta oo dhan mataqaana hadda tan dalka xaggaas click dhaho, xaggan qowska soo gelinaya. Wuxuu yidhi alaabta quantity oo dhan waa, fiiri, mobile kulli waxaa lagu dhuftay price-ka ah $500. Oo haddaad fiiri lagu dhufto 15 lagu dhufto mataqaanaa muxuu ahaa $500 waa maxay? Waa 7,500. Mataqaanaa price-kaas halkaa price ayaa ku dhuftay. Oo adna isku day, isku fiiri, hal price ku dhufo labada.